Ciidda wanaagsan Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale Ilaahena siiyey.
Ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد wanaagsan ku ciida.
Waayahay, dhammaan galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Ciid Wanaagsan. Si wanaagsan baa rajaynayaa in loo wada ciido. Waxaan halkan bahda DSTV, DS Somali TV, waxay halkan hambalyo iyo ciid wanaagsan ku leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida geedkeeda ka joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaanu leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kalena waxaan idin rajaynaynaa inaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Dabcan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan haddaad tihiin qoyskayga qaaligaygu ah, haddaad tihiin ehelka, qaraabada, asxaabta iyo taageerayaasha aadka u qiimaha badan ee ku xiran Somali DS Somali TV. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. 30 maalmood oo cajiib ah baa afka laga soo jaray. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Cibaadadiinnii aadka u farada badnaydna Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Caruurta iyo ciyaalka iyo reerkana ha lala ciido. Ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin habeen qiimo badan, waa maalin aan lasoo koobi karin farxaddeena meesha ay wada marayso dhammaanteen oo dhan. Dabcan intaasaa qof sooman oo cibaado ku jiray, kusoo shaqaynayay, duruufo badan haysteen, arrimo baa maanta farxad weyn ay u tahay asoo cibaadadiisii maaragtay si qurux badan usoo dhammaystay inuu maantayto ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gaaray ciidda. Wax la tiriyahay qiimo ma leh, waa soconaysaa, jig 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 jig, finish, horey ka dhamaanaysaa. Waa taasaa maantayto. Shalaytaan waxaan lahayn arsoona intaan kor fiirina arsoona, maalinta koowaad intaan soonnay 29-aa ka dhiman, arsoona 29-aa ka dhiman. Maantayto waatana barwaaqaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiin. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajaynaynaa inaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo iyo weliba dabcan wanaag iyo sharaf inaad ku gaartaan baan idin rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kalena.
Ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد wanaagsan ku ciida.
Waaya, ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiinna. Sidoo kale ayaan idin leenahay ciid wanaagsan. Dabcan
Ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Maalinta ciid iyo farxadda waxaa lala qaybsanaya
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة.
oo ku saabsan Waxaan ka nahay inaan caawa idin maanta idin
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale Ilaahena siiyey.
Ilaahay waa adduunka oo dhan baa soo wada Laakiin arrintan munaasabadan qisa yar oo ku saabsan ayaa idinka sheekeynaya. Culimmadii waayihii hore joogi jirtay America iyo waddamadan Yurub intoodii badnayd waxay isku raaceen oo hoosta ka xariiqeen in burburkii Soomaaliya ka dhacay, arrintii dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay, in ay ahayd xigmad Ilaahay. Waa cajiib, waa sheeko cajiib ah. Waxay leeyihiin culimmadaasi adduunka ku nool, Yurub iyo America iyo Canada, culimmada ku nool waxay taagan yihiin Soomaaliya inay burburto oo kala qaxdo oo adduunka kala gasho oo kala cararto, xigmad Ilaahay baa ku jirtay. See ugu jirtaa xigmad Ilaahay? Maasha Allah, waa cajiiba. Waay, nin ka mid a culimmadaasi baa hadda ka hor 4 sano ka hor, 5 sano ka hor bay ahayd baan filayaa, dalka Maraykanka wuxuu joogay state ka mid a dalka Maraykanka. Asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa, waa mufti diinta faafiya, asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa Sacuudi Carabiya. Ninkaasi 1900 sida la sheegay 72dii buu wuxuu tagay dalka Maraykanka. Statekaas uu dalka Maraykanka uga noolaa buu wuxuu ka sameeyey, maadaama daaci uu yahay, dowladda Sacuudiguna inay ku ogeyd baan filahayaa, mawlac yar oo dadka muslimiinta oo aaggaa ku nool ay ku tukadaan. Waa qisa cajiiba, mucjisooyinka ka mid tahay. Waxaa dhacday ninkaasi 5 sano ka hor buu masaajid ka kacay, ducuu bilaabay, Ilaahu Ilaahu Soomaalida, Ilaahu Soomaalidii buu duca dabada u qabtay. Cajiib, shiikhu maxaa dhacay baa la yiri. Shiikhii arrintii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi 1972dii baan waxaan imid dalkan Maraykanka, mawlac yar baan sameeyey. Mawlacaasi maalinta Jimcada oo ay ugu badan tahay waxaa ku tukan jirtay shan lix qof baa ku tukan jirtay. Aniga iyo nin kale baa ugu badnaa oo meesha waxaan ka ahayn jameecada rasmiga ah buu yidhi. Inta kale maalinta Jimcada ay noo imaan jirtay dad muslim teelteel ah, qaar safar meelaha ku yimid oo war meelaha mawlac ku yaalla inta yidhahdo na soo gaaro maahane, aad bay u yarayd buu yidhi. Waxaa la soo gaaray buu yidhi 1990meeyadii. 1990meeyadii dalkii Maraykanka waxaa soo harqiyey buu yidhi dad la yidhaahdo Soomaali iyo America iyo Canada iyo Yurub. Soomaali baa soo harqiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi qisadiisa, intaas oo Yurub marahayay oo iyo America aan marahayay, adduunyada kale markaan taga 90-ka ka hor, gabar barood ku ah oo ku labisan dareeskeedii muslimnimada iyo xijaabka iyo quruxdii ma jiri jirin buu yidhi. Waa la xishoon jireen buu yidhi muslimiinta, guryaha hoostooday ku haysan jireen buu yidhi, salaada ay ku tukan jireen inta gashadaan oo dalalka muslimka markay tagaan bay ku tukan jireen buu yidhi. America iyo Canada iyo Yurub 95% ma jiri jirin buu yidhi gabar barood ku ah diinteeda Islaamka oo ku xaragooto oo ku labisato oo qamaarkeeda ku xirato oo shukadeeda ku xirato lama heli jirin buu yidhi Soomaali ka hor. Cajiib. Wuxuu yidhi burburkii Soomaaliya markuu dhacay kadib baa waxaana soo gashay buu yidhi Soomaali daada oo socota. Magaalooyinkii dadka mawlaca ay ku tukan jireen shanta qof buu yidhi oo America ku taala iyo Canada iyo Yurub, halkii magaalada maanta waxaa ku taala ugu yaraan afar masaajid. Maasha Allah, afar masaajid buu yidhi. Yaa ka dambeeyuu yidhi? Yaa howlgeliyey buu yidhi? Yaa ka ah buu yidhi macmiil? Yaa ka ah buu yidhi jameeca? Soomaali baa ka ah buu yidhi. Adduunkii Yurub iyo America iyo Canada oo gabdhuhu la xishoon jireen inay qaataan labiskooda rasmiga ah oo cajiibka ah, Soomaali baa waddadii furtay buu yidhi. Gabadha keliya Soomaalida oo teenage-ka saas isla hooyada keliya oo qalabkeedii iyo waxeedii u xiran yahay oo diinteedii xafidaysa oo culimmadii buu yidhi marka alla markaan isku wada raacnay arrintaasi bilow ilaa dhammaad say u dhacday iyo xaragada iyo macaanka, masaajid kasta oo dalalka Yurub ku yaalla, magaalo kasta saddex masaajid oo Soomaalidu ka dambaysa laga dhisay buu yidhi. Maasha Allah, Allahu akbar buu ku leeyahay wadaadkaas, intaasuu isku daba wadaa, Allahu akbar. Magaaladii iyo statekii anigu aan deganaa buu yidhi waa magaalooyinka iyo stateka ugu badan yihiin Soomaalida today buu yidhi. 3 masaajid baa ku yaala buu yidhi. 3 kilomitr, 4 kilomitr markaa socota masaajid baa ku yaala. Masaajidka magaaladaasi dabcan waxaan filayaa Minnesota inay tahay magaalooyinkaasi caanka ah oo Soomaalida aadka ugu furan badan tahay, Minnesota iyo St. Cloud magaaladan dhahaana ku dhegan. Wuxuu yidhi waa wada masaajidyo, xaragada iyo barwaaqada iyo sida diinta loogu xaragoonayo iyo baashaalka. Wuxuu yidhi nusqaanka Soomaaliya burburka ka dhacay xikmad Ilaahay baa ku jirtay, waxayna ahayd buu yidhi xikmaddaasi in diintii muslimka oo kasii daciiftay America iyo Yurub Soomaalida ay gaarsiiso la geeyo. Wax cajiib, sheeko cajiib ah. Muxuu yidhi? Burburka iyo haantooga iyo halaaga iyo rafaadka Soomaaliya ka dhacay waxaa ku jirtay xigmad Ilaahay, xigmaddaas oo ahayd buu yidhi in guri kasta iyo magaalo kasta oo dalalka reer Yurub iyo America ku yaalla la gaarsiiyey diintii Islaamka oo daciif ku ahayd buu yidhi, oo cid gaarsiisan la'aa, bridge kaasoo xiraabay Soomaalidii furtay buu yidhi. Maasha Allah, cajiib ah oo cajiib ah. Marka wuxuu yidhi burburkii Soomaaliya ka dhacay waxay ahayd xigmad ah In Ilaahay diintiisa uu messenger ama soo gaarsiiyaal uu uga dhigo Soomaalidii kusoo qaxday dalalka Yurub, America iyo meel kastoo adduunka mida, New Zealand iyo Australia waa lamid, ha ka reebin New Zealand iyo Australia iyo dhulkaas waa lamid. Mexico baa waxaad ugu tegeysaa masaajid nin Soomaaliya kasoo jeedo oo ku leeyahay halkaanaan iimaan ka ahay oo masaajidkaan alxamdulilah halkaanaan ku tukanaa. Adduunka meeshaad tagtidba nin Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed waxaad ugu tegeysaa diintii messenger baafinaysa oo wada. Marka Soomaaliyay, waan hagaagi doonaa, Ilaahay nabad waa naga dhigi doonaa, waan barwaaqoobi doonaa, rafaadkan waa ka bixi doonaa. Xikmad Ilaahay baa ku jirta markuu shiikaasu leeyahay. Aniga sheekadaas waa iga gadantay, waa iga gadantay sheekadaas. Waxay iiga gadantay xaafadda today aan deganahay aan idinka warramaya. Hayes baa la dhahaa, London, West London bay ku taallaa. Masaajid kala xiran oo farta ka xiran oo saddex dabaq ahaan samaysan, Soomaali baa dhistay masaajidkaas. Waxaa nagu dhegan meel temple ah oo qolooyinkan Hinduga ay ku caabudaan. Dagaal badan baa lala soo maray, culimmadii halkaas joogtay difaac bay ogolaan, ajar xasanaad Allah ka siiyo, hawl fiican bay sameeyeen. Today xaggee maraynaa? Masaajidkaasi 10 sano waa ku tukanaynaa hadda iyo 12 sano waxay tahay ma aqaan. Today waxaan maraynaa fundraising la sameeyo, masaajidkii dhul ku dheganaa baa laga bixinayaa intaasoo milyan, intaasoo milyanna waa lagu dhisayaa. Maalinta Jimcada iyo salaada taraawiixda iyo laba masaajid baa ku taala, Central Mosque oo Bakistan noo maamusha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo masaajid aad u qiimo badana baa isna Hayes noogu yaala. Waa xaafadeyda keliya, bal fiiriye, meel kale iska daa. Markaad gaarto Southall iyo Ealing iyo London markaad gaarto kadaalika, iska badaa warkeeda. Hadda masaajidkii ballaarin baa lagu sameynaa, meel weyn baa loo dhisayaa, maasha Allah. Dadka muslimiinta oo soo muslimay ama ku soo xirmay, maalinta aan tukanayno masaajidkaa saddexda dabaq ah, gabdho iyo wiilal marka laysku daro bannaankaa lagu tukadaa. Habeenkii bannaankaan ku tukanaa taraawiixda, sida usoo buuxdhaafina usoo camiray barwaaqada. Balfiiri, qoladii nagu dheganayd indha cadays bay ku jirtaa, waxay taagan tahay o habeenka taraawiixda marka habeen markii la socdo iyo taajudka marka la aadaye iyo hawshaas marka la waxaynaye iyo indha cadays bay ku jiraano. Ayagu maalintii bay biriq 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 wax ka samaystaan, howlahooda wataan. Marka xaafadihii deriska waa la garansiiyey oo dariiqa uu ku yaallo muslim badan baa ku yaalla, waa la respect garayaa, noise badan ma lahan, buuq badan ma lahan, culumaa taagan, dad daarish garanaya, dadki taagan, buuqa yareeya. Habeen barkii baa la socdaa, 3 o'clock xaladan kani, maasha Allah. Soomaali meel la kala mara male. Waxaa hambalyo iyo wanaag kala ah Soomaalida teen agekeedii yararka ahaa diintii waxay u qaateen sidii role modelkii dhalinyarada ay ka daba ordi jireen oo kale ay u qaateen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Masaajid kasta ayagaa buuxa, masaajid kasta ayagaa buuxa, da' kasta leh oo ciyaalkii yararka ahaa 18, 19, 20 sano kuwa aan gaarin baa salaadii tujinaya xaafida Qur'aan ah oo qurbaha ku dhashay, qurbaha ku nool. Shiiqaas hadalkiisa wax weynaa ku jira, shiiqa hadalkiisa wax weynaa ku jira. In Soomaaliya burburto waxaa ku jirtay xigmad Ilaahay. Markuu leeyahay xigmadda Ilaahay oo ku jirta maxay ahayd? In diinta muslimka ay gaarsiiyaan oo ku baahiyaan dhammaan caalamka oo dhan. Waxaan idin leenahay anigii bahda DS Somali TV, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijyadan quruxda badan ee xanuunka aad aragtaan nin saaxiibkay ah
iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
wiilkii reer Jabuuti oo ka hadlay Calaxsaawo aad baan u salaamaya. Waxaan quruxda badan anigu sameeyo macalinka miihi, wiilkaas
Ilaahayna siiyey.
Rajaynaynaa maaragtay bishii dhammaysnaadaano. Dabcan barnaamijyadeennina dib bay noogu soo noqon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciid wanaagsan baan idin leenahay. In Soomaaliya burburtana culimmada horey u joogi jirtay waxay isku raaceen ama ay ku qiyaasteen inay tahay xigmad Ilaahay oo diintii muslimka ku rafaadsanayd, ku aradnayd, ku dhibanayd dalalka Yurub iyo America iyo Australia oo Soomaalidu soo gaarsiisay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idin leenahay.
Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ciide ciida ciida cashiiriya deris wanaagba.
Ciid العافية، ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya deris wanaagba.